Guryaheenna, sariiraheenna waxbarashadu ka socotaa. La isla soo dhaaf iskuul iyo meel la taga iyo waxaas. Carruurtaada mid waliba mobil buu meel kula naban yihi. Mobilkani waxbuu barayaa, waxbuu u dhigayaa, waxbuu u sheegayaa. Yaa u sheegaya? Mid dunida dabadiisa jooga. Gaaladii markay soo dhaaftay, iminka Soomaalida ayaa wax u sheega. Waxoogaa YouTubers ah ayaa isku dira oo reer hebel baa la laayay, oo reer hebel baa halkan ka dhacay, oo reer hebel baa madhay, oo reer hebel baa. Afar YouTuber baa dadkoo dhan u warrama. Dadkoo dhammi qof waliba wuxuu leeyahay muxuu waa macallimiin wax dhigaysaa. Marka waxaan uga dan leeyahay, waxaan idinku tilmaamayaa, macallinka markaa shaqadii hadda way ku ballaadhatay. Waxaa la rabaa macallin risaaladiisu intaa ka hor tagto. Awal wuxuu ahaa macallin jahliga ka hortegaya, qof aan wax aqoon ayuu wax barayay, qof madhan ayuu rabay inuu cabbeeyo, wax u sheego, qof culture ku dhex nool ayuu rabay inuu cultureka waxa qalqaldane ku jirana ka faydfaydo, waxa khayrku ku jirana uu sheego. Iminka waxaad wax u dhigtaa nin dunidoo dhammi wax u dhigto. Waxaad wax u dhigtaa nin dunidoo dhammi wax u dhigto. Idan risaalada maanta macallinka saarani way ka 10 jeer laab badan tahay risaaladii macallinka wakhtigaan anigu ahaa saarayd. Anuu 1980 baan macallinnimo bilaabay. Dee TV ma jirin oo mana noqon, oo jaraa'idna ma soo gaadhi jirin, oo YouTuber ma jirin, oo internet ma jirin, oo waxba kale ma jirin. Waxaa jiri jiray waxoogaa buugaag oo libraryada yaalla iyo macallinkaa ku hortaagani waxuu sheego, wax dabad kaaga yimaada, intaasaa jiray. Idan maanta dadka waa laynala leeyahay. Innagu genetics qofkaynu leenahay, geneskiisa, aabiyo hooyo Soomaaliyeed baa dhalay, midab iyo aragti Soomaaliyeed buu leeyahay, laakiin cuquusha ku jirtaa waa cuquul kale. Kombyuutarka soo ma taqaaniin? Kombyuutarka waa laba qaybood. Mid waa hardwareka, waa qoloftan biraha ka samaysan iyo waxa kan. Midna waa software, waa mashiinka waxa ka shaqaysiiya. Waxa aadka u muhiimka ah waa waxa ka shaqaysiinaya. Dadka inagu hardwarekoodaynu leenahay hadda, qolfoofkoodaynu leenahay, ama softwarekay ku shaqeeyaan dad yow badan baa leh. Macallinka waxaa la rabaa markaasi softwareka inaad yeelan karto, waayo ilmuhu cidda ugu weyne uu rumaysay waa macallinkiisa. Xataa labada waalid isagu ka horraysiiya. Ilmuhu waalidka wuu la murmaa, wuxuu dhahaa macallinkiisa muu odhanin, macallinkiiba sidaa yidhi. Macallin yani waxaad dareemaysaa macallinkiisa inuu kaaga kalsooni badan yahay adigoo waalidkiisiiya. Macallinkuu ka horraysiiya. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaasi, macallinkeennu risaale ma sidaa mise waa mihna uun wuxuu sidaa? Waa inuu qofkan carabka u toosiyo, qur-aanka u dhigo, xifdisiiyo, haddii laba saddex buugoo meesha yaallaa jiraanna uu u sheeg sheego, af carabiga u laqabeeyo. Makaasaya waa mihnad mise waa nin aaminsan inuu risaalo sidoo ah dunida dhan inuu ka hortagu ku tala jiraa, bulshaduna nooliyey mustaqbalkeedu siduu noqon doona buu rabaa inuu isagu qaabeeyo?